Qaramada Midoobay ayaa ku baaqday in si wada jira looga shaqeeyo doorashada dhowaan ka dhici doonta dalkani Kenya, islamarkaana ay noqoto mid ku dhacda si cadaalada. Waramuurta ku saabsan waxaa inoo haya waryaheena Fu'aad Xaaji Cabdiweli.
Hay-adda Qaramada Midoobay ee fadhigeedu yahay magaalada Nairobi ayaa waxa ay sheegtay in doorasho cadaalada ay ka dhacdo inay tahay midda keliya ee dadka shacabka Kenyaatiga u roon, waxaana arrintaasi ay ka codsadeen axsaabta mucaaradka iyo sidoo kale xisbiga talada haya ee Jubilee. Waxaana ay sheegeen in si wanaagsan ay uga qayb galaan doorashada 26-ka bishan Oktoobar ay ku-celiska dalkan Kenya ka dhici doonta. Hay-adda Qaramada Midoobey ee UNON madaxa ugu sarreeya dalkan Kenya, Sahle Work Zewde, ayaa waxa ay sheegtay in muhiim ay tahay in lala shaqeeyo guddiga doorashooyinka si markaasi waafaqsan dastuurka iyo sharciyada dalka. Qaramada Midoobay waxa ay ugu baaqaysaa wadahadal iyo sidii xal loo raadin lahaa dhammaan qeybaha kala duwan ee wadahadalka uu saameynayo. Arrintaas ayaa waxa ay ku cadaysay warqad ay u dirtay guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Wafula Chebukati maalintii Talaadada ee lasoo dhaafay. Axsaabta Jubilee iyo xisbiga NASA ayaa iyagu waxa ay qaateen go-aano kala duwan oo ku saabsan markii bishii Agost 8-deeda doorashada ay ku dhawaa ka dhacday dalkan, inkastoo maxkamadda sare ay ku dhawaaqday in doorashada dib loogu celin doono. Xisbiga Jubilee ayaa waxa uu sheegay in haatan uu qorsheynayo in isaga oo kaashanaya baarlamaanka isbedelo lagu sameeya qaar kamid a shuruucda doorashooyinka dalkan Kenya ka dhacda. Laakiinse hogaamiyaha NASA Raila Odinga ayaa waxa uu sheegay in doorasho aysan dhici doonin haddii isbedel lagu sameeyo sharciyada u degsan guddiga doorashooyinka dalkan Kenya. Odinga waxa uu sidoo kale sheegay in muhiim ay tahay in xilka laga ceeriyo xogayaha guud ee xisbiga doorashooyinka dalka Ezra Chiloba iyo sidoo kale xubno sarsare oo ka tirsan guddiga doorashooyinka, kuwaasi oo uu sheegay inay qeyb ka ahaayeen dhibaatadii dhacday 8-dii bisha Agost ee lasoo dhaafay. Warbixintan kasoo baxday Qaramada Midoobey ayaa waxay sheegeen in muhiimada ugu weyn ee doorasho cadaalada ay dhacday in ay tahay inay ka wada qeyb galaan guddiga doorashooyinka, islamarkaana ay isugu yimaadaan dhammaan qeybaha kala duwan ee siyaasadda, bulshada, taageerayaasha, hay-adaha bulshooyinka rayidka iyo sidoo kale dhammaan dadka codeynaya ee Kenyaanka.